Maanta wixii ka dhacay golaha baarlamaanka ayaynu barnaamijka iyaga ku eegaynaa. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan xildhibaano si toosa loogu hanjabayo, kuwa la garaacayo. Wixii maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka Villa Hargeysa, wixii ka dhacay oo muuqaal ah ayaan idiin sidaa. Muuqaallo qarsoodi ah oo fara badan ayaana soo gaaray, mid mid ayaan idinkugu shidi doonaa. Maanta wixii dhacay ayaynu dul tegi doonaa. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkanna leegareeya, ilana fiirsada muuqaalkan marka hore. Maqal ayaa maanta ka dhacday baarlamaanka, iyadoo ilaa xildhibaano gaarayo 50 xildhibaan loo diiday kala fadhiga baarlamaanka, ayaa haddana mushkiladii iyo weeraradii iyo buuqii baarlamaanka ka taagnaa waa la mari waayey. Waxaa goordhow fashilmay oo fashil ku soo dhammaaday qorshihii ay dowladdu doonaysay inay baarlamaanka dastuurka inay ku meelmariso. Sidaa og tihiin, xilliyadii hore baarlamaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa dagaalamayey. Sidoo kale wixii ka dambeeyeyna baarlamaanada Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray baarlamaanka Somaliland ka soo baxay dhankeeda ayaa dirirayey. Maanta markii xildhibaanadii dirirayey ayaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Sidoo kale muuqaallo ayaan idiin sidaa. Markii ugu horreysay ayaa haweeney ka mida baarlamaanka la garaacay, si xun loo garaacay, si xunna loo bahdilay. Waxaana loo sheegay in aan loo ogolayn gudaha baarlamaanka qof Daarood ah. Qof hee Daarood ah waa mid ka mid a xildhibaanada oo maanta si aan wanaagsanayn loola dhaqmay ayaa goordhow warbaahinta la hadashay. Waxaan rabnaa bal xildhibaanadaas hadalkeeda inaan wax yar isla dhegaysanno, aan falanqayno, kadibna xildhibaanadii dagaalamay. Waataan ayaantii ooti Jubbaland iyo Puntland baan ogeyn xildhibaanadaada, Somaliland baan ogeyn nimankii beesha Direed. Maanta xildhibaanada dagaalay ma xisbiba, ma maamul goboleedba, maxay yihiin? Dhammaantood anaa idiin haya liiskood. Bal horta muuqaalkan aan isla dhegaysanin.
Ogola saaka wax Daaroodana meesha galaan.
Waxay tiri xildhibaanadan, waxaa la ii sheegay inaan saaka la ogolayn qof Daarooda inuu gudaha baarlamaanka galo. Waa mushkilad iyo arrin
Ogola saaka wax Daaroodana meesha galaan. Ogola saaka wax Daaroodana meesha galaan. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday.
Xildhibaanadan waxay leedahay waa la i handaday, waa la i kala tuuray, si xun baa la ila dhaqmay. Waxaa la ii sheegay inaan Daarood ahay, inaanan mudnayn inaan gudaha u galo baarlamaanka maadaama aan mudano baarlamaan ahay. Waxay ku dhacday ma garan karo.
Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey attack.
Sidaa horta og tihiin, annaga waxaanu ku guulaysan jirnay shaxdii hore oo aan raggii hore, guutooyinkii hore oo aanu dirnay oo halka aan ka dirnay, guutadii koowaad iyo guutadii labaad, guulo waaweyn oo aan ku faani karno oo aan ku jiibsan karno ayay noo keeneen. Guulahaasna waxaa sabab u ahaa inaanu niri war waagu haydinkugu beriyo iridka Villa Hargeysa, albaabka dadka ugu horreeya oo furto noqda ee ayaynu niri. Mog mar kasta sidaasay samayn jireen. Qorshihii marka waa la bedelay. Waxay sameeyeen in gudaha baarlamaanka xalayba la keenay ciidamo. Ciidamada in kuraastii hore la fariisiiyey, kadibna mar dambe la furay oo xildhibaanadii mucaaradka ay soo galeen. Marka safka hore qayb ka mid a xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo qayb ka mida muxaafidkii ayaa wada fadhiyey. Intaa markii ay dhacday, nimanka maanta dagaalamay oo maanta diriray oo ismuujiyey oo awood aan caadi ahayn la soo baxay, horta waxay u badan yihiin xildhibaanadii Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol oo Oo uu wehelinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta diriray oo si weyn u diriray. Waxaan rabaa marka sida ay wax u dhaceen xildhibaanadii maanta meesha joogay, guutooyinka maanta baarlamaanka dastuurka ka hortegey waa xisbiga Nabad iyo Nolol oo ahaa kaydka mucaaradka ahaa. Kow, xildhibaan Sanyaro ayaa leef ka soo galay xarunta baarlamaanka, wuxuuna askari boolis ah isku dayay inuu taleefanka ka qaado Xasan Yare, balse wuxuu yidhi: "Madaxa ayaan kaa tooganayaa, askarinimo waa kaaga horreeyey, taleefonkayga uma dhowaan kadib," buu yidhi. Yaa ninkaa la yidhaahdo Sanyare waa gaangis, askari horaan ahay buu, bistooladda aaweetay lootaan kaaga tuurayaa buu, dib u deg, taleefonkaygana igama qaadi karin. Weriyaha keli ah oo booskii warbaahinta macaa buuxiyey waa ninkaa la yidhaahdo Sanyare oo reer Gaalkacyo ah. Waxaan u malay inuu Cumar Maxamuud yahay, inuu Majeerteen Cumar Maxamuud ka yahay filayaa Sanyare, laakiin waa dagaalamay ninkaasu, dab yar ma shidin maanta. Sideedaba ninka keliya oo baarlamaanka yaa waa Xasan Firimbigii labaad buu noqday, firimbigiisana afku ku watay, waana dirirahay, weriyana waa ahaa. Ogow waxa maanta dhacay oo muuqaalaa la soo baahiyey waxaa duubay ninkaa la yidhaahdo Sanyaraa duubay. Xataa wuxuu duubay iyadoo dhibaatadii loo geystay Raysal, xildhibaanad Raysal, weerarkii lagu soo qaaday, xataa isagaa duubay. Wax kastoo dhacaya waa nala socodsiiye, update buu ahaa odagu. Waa salaamaya, iga gaarsiiye muuqaalkan, share gareeyana, like-tana la dhacay. Xildhibaanada kale oo kaalinta labaad gashay waa gabar, waxaa la dhahaa Raysal Qorone baa la yidhaahdaa, waa reer Cabud Waaq, waa xildhibaanad Mareexaan bay ka soo jeedaa, gaar ahaan reer Diini. Xildhibaanad Raysal ayaa loo gacan qaaday, waxayna biyo ku shubtay askarigii u gacan qaaday. Askar inay gudubto oo qaybtii laga qudbaynaya tagto ayay rabtay, balse askar ayaa ka hor timid oo handaday oo xildhibaanadda wax ku dhudhufatay, iyaduna caag biyaa oo ay wadatay ayay ku sayrisa. Xildhibaanadii oo qoyan, macnaha ciidamadii oo qoyan ayaa goobta isaga dhaqaaqay. Gabadhaa waa diridha iyaduna. Sidoo kale waa Nabad iyo Nolol waxa aan aadda tirinayo, xildhibaanada aan tirinayo. Sidoo kale nin la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Wardheere isaguna waa diridha, waa ninka keliya oo wasiir Xasan Eelay ninkii lafaha weynaa ee Raxan weyn ku qaybay weeye. Maanta ninkaas isgacan saareen, waa isku hanjabeen, adigu waa la kala jiiday. Xildhibaanka afraad wuxuu noqday Cabdishakuur Cali Mire ninka la yidhaahdo, waa kabiirkii Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waa xildhibaan aan dhicin oo ka mid ah xildhibaanada federaalka. Beel ahaan Mareexaan buu ka soo jeedaa, reer la yidhaahdo Reesiya Xuseen ayuu ka siiya xildhibaanku. Asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo qaybta laga qodbeeyo ayay maaragtay firimbiyadooda, laba firimbi bay kala qaateen. Qofkii dabca inuu hadlaba waa ku afuufaan. Nimankaas aad bay u dirireen oo mar xataa waxay damceen inay la wareegaan meeshii laga qodbeynayey, statekii laga qodbeynayey ayay damceenba inay gudaha u galaan. Marka maanta xildhibaanadii dirirayey ee awoodda aan caadi ahayn la soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol ayay u badnaayeen. Waa la yska soo daba dhacaya oo mucaaradka waa sii badanayaa maanta. Marka maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacay horta.